Labadan camal intaad iga dambayso weligaa ha ka tegin. Nebiguna wuu tilmaamay, dembiyadaa lagu dhaafaa. Adigoo iska jiifa, adigoo waxba aanan qabaninin, bay dembiyadu saa isuga daba hoomanayaan. Rabbi subxana wa tacala waa kuu dembi dhaafaya. Camalka koobaad, markaad salaada tukato, furdug ha inuu ha cararine, fariiso meeshaad ku tukatay, fariiso. Almalaa'ikatu tusallii calayhi wuri calayhi salatu wasalaam maadaama fii musallah. Qofku markuu tukado malaa'igta u ducaynaysa, siduu Imaamu Tirmidi warinayay, halkaasay ugu ducaynayaan, waxay leeyihiin: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxam." Ilaahay u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf. Malaa'ig baa kuu ducaynayso, Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaysa. Ducada malaa'igtuna waa maqbuul. Halkaa dembiyadii baa lagu hoobinaya, ha ka cararin markaad tukato, fariiso insha Allahu tacaala. Camalka labaad waxa weeyaan, habeenkii markaad seexanayso, weyse iyo tahaaro ku seexo. Maxaa yeelay markuu habeenkii seexdo, nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, malaa'ig baa qofka loo soo diraya oo la joogaysa. Markaas wuxuu leeya: "Yaa Allah, ina cabdaka fulaan baata daahiran." Addoonkaagii, addoontaadii caawa iyagoo daahiray seexdeen. Markaasay kuu ducaynaya: "Allahuma akfir lahu." Caawa dhan baa laguu ducaynaya, Ilahayna dembigaada waa dhaafaya. Habeenkii weyse ku seexo, markaad tukatane halka aad ku tukata ha ka cararine, fariiso. Labadaa camal ku dadaal, adigoon waxba qabanin buu Ilaahay wallahi dembiyaada dhaafayaa. Qofka dembihiisa loo dhaafanaya arsaaqdaa waasic u noqota, adduunkana wuu ku barmoodaa, aakhirna ahli jinaan wuu noqdaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.